عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل هذاكني فاصل weeyaan. Waman jahila alwaqta, waqtiga ruuxa garan waaya, akhada wuxuu qaadanayaa bikhabari hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkiisa oo yukhbiru ka waramaya can cilmin ogaansho, aw amase aadaanu mu'adinin, mu'adin aadaankii kaasoo waaxidin keliya, aw siyaaxi diikin, diig qayladii kaasoo mujarabin la tijaabiyey. Fain lam yajid hadduuna helin, ijtahada wuu dadaalayaa, wuu ijtihaadayaa, biqiraa'atin buu ku ijtihaadayaa, aw xirfatin shaqo, aw naxwi daalika, waxa iyo wixii la mida ayuu ku ijtihaadaya. Waxaa la yidhi waxaynu waman jahila alwaqta, waxaan ku soo jiray bay ahayd awqaaddii salaada iyo barashadeeda. Marka waktigii salaada loo xadeeyey ruuxu hadduu garan waayo oo uu la garan waayo daruur matalan yaa cilkii oo dhan isku gadaftay, marka inuu dee waktigii gartana way u suurto geli weyday, akhada wuxuu qaadanayaa wujuuban si waajibnimo ah bikhabari hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkiisa oo qofkaasi uga waramaya ogaansho uu og yahay. Marka matalan waxaa weeye wuxuu ku ogaaday aragti waktigii isagu uu arko inuu gaadhay, amase waxa aan maqlaa buu yidhi mu'adin lagu kalsoon yahay oo mawaaqiidda yaqaana. Kolkaa qofkaas lagu kalsoon yahay ee ogaanshaha uga waramaya qofkaa warkiisa uu qaadanoo inuu waktigii galay intuu aamino ayuu tukanaya. Aw amase aadaanu mu'adinin, mu'adin aadaankii, akhada wuxuu qaadanayaa bikhabari hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkii buu qaadanaya. Aw amase aadaani mu'adinin waaxidin, mu'adin keliya aadaankii ayuu cuskanaya. Marka halkaas aw aadaanu mu'adinin aw biaadaani mu'adinin, marka akhada wuxuu qaadanayaa bikhabari hiqatin aw aadaani mu'adinin yuu qaadanaya, yuu cuskanaya. Wuxuu cuskanayaa qof lagu kalsoon yahay warkiisa oo u sheegay inuu wakhtigu galay. Aw amase aadaani mu'adinin buu yuu cuskanayaa, qof mu'adin ah oo mawaaqiidda yaqaana. Marka waxa weeye qofka aadaankiisa ayuu cuskanayaa, mu'adinkaasoo waaxidin keliya. Aw amase siyaaxi diikin, diig. Marka hadda aadaanu buu kani iska qoray bay ahayd, hadda siyaaxida wuu hoos dhaway bay ahayd oo wuxuu ku cadfay bay ahayd. Aw akhada wuxuu qaadanayaa bisiyaaxi diikin oo bikhabari hiqatin taasu yuu ku cadfay. Marka waxa uu yidhi aw amase siyaaxi diikin buu cuskanayaa, diig qayladiisa kaasoo mujarabin lagu tijaabiyey wakhtiga asiibitaankiisa, oo xilligii daruurtan iyo daboolankan hadda yimidi intuuna imanin dee ruuxii god buuba ku dhex jiraayoo ma oga meel alla meel ay cadeedi marayso, laakiin meeshan uu ku xidhan yahay diig baa jooga. Marka diiggaa wuxuu ku yaqaanay mar hore uu bannaanka joogi jiray salaadaha wakhtiyadooda inuu aadaa, inuu marka qayliyo. Marka deedna diigga mujarabka ah ee wakhtiga marka inuu waafaqayo tijaabo horey looga qaaday qayladiisana waa la cuskan kara. Marka fain lam yajid waxaasoo dhan haddii uuna waayin, marka wax cilmi uga warrama wuu waayey, marka aadaanna ma maqlo, marka diig mujaraba ma hayo, ijtihadda wuu dadaalayaa, biqiraa'atin buu ku ijtihaadayaa, aw amase xirfatin, marka shaqo sida dawaarin wax uu tolayo oo kale. Marka aw naxwi daalika, waxyaabaha iyo wixii la mid oo sida qiraa'ada loogu ijtihaadayaa waxay noqonaysaa matalan ruuxani qur-aanku akhriyi jiray.
Dharaarta dhan Qur-aanku akhriyi jiray kariimka. Deedna kolkii uu waxa weeye saddex subax uu akhriyo ayaa salaada duuray u gaadhi jirtay oo uu tukan jiray. Marka waxa weeye deedna isagoo sidaasi ay usoo ahaan jirtay ayay qoraxdii maanta sidaaday usoo baxdayba daruur gashay. Qur-aankiisii buu bilowday, inuu duur gaadhay iyo inuuna gaadhinna ma garanayo. Kolola kolkuu saddexdii subax xaggaa u dhammeeyo yuu salaadii duur tukanayaa. Haddii uu waxyaabaha kale oo cid cilmi ogaansho uga warrantay iyo aadaan iyo waxa weeye diigga mujarabka iyo haddaan lahaynin, amase xirfad buu ku ijtihaadayaa oo qofku wuxuu nin dawaarla-a buu ahaa, marka dhar waa marka waaraadaa iyo waxbuu toli jiray oo kolka dee waxa weeye intaasoo dirac markii uu tolo, 20 dirac markuu toluu duhurku u gaadhi jiray. Marka maantana sidaaday qoraxdii usoo baxday, shaqadii uu soo galayba qoraxdii daruur bay gashay. Marka wuxuu ku ijtihaadayaa xirfadiisii oo 20kii dirac markuu tolo waxa weeye duhurkii buu tukanayaa oo inuu gaadhay intuu aamino yuu salaadii galay. Aw naxwi daalika, waxa iyo wixii la mida oo wax kastoo isagu uu dee marka ka dhigan karo calaamad tusinaysa waktigii inuu gaadhay uu cuskanayo. Wayatakhayaru lacmaa, wuu door qaadanayaa kii indhaha lahaa, bayna taqliidi hiqatin iyo walijtihaadi, qof lagu kalsoon yahay inuu cuskado iyo ijtihaad. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado marka salaatahu tukashadiisa qabla alwaqti qadaahaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, almubaadaratu biqadaa'i alfaa'itati wa taqdiimuha cala alxaadirati alatii laa yakhaafu fawtaha wain khaafa fawaata aljamaacati fiiha. Sheekhu wuxuu yidhi qofku hadduu indhala yahay balse ijtihaad uu karo wakhtiga gelitaankiisii inuu ku ijtihaado, oo sidan hadda aan soo sheegnay qiraa'o ku ijtihaad yahay iyo marka farshaxano iyo xirfado uu yaqaanay ku ijtihaad yahay iyo calaamaad cuska yaaba, marka waxa weeye ijtihaad iyo marka qof lagu kalsoon yahay inuu cuskado, labadaa isagu khiyaar buu u leeyahay oo kolba midkii la qumanaado ayuu qaadanayaa. Marka wuxuu yidhi yatakhayaru lacmaa, wuu door qaadanayaa bayna taqliidi hiqatin, qof lagu kalsoon yahay inuu cuskado, iyo walijtihaadi, inuu ijtihaado oo deedna ijtihaadkiisa uu cuskado. Haddaba qofkii waxaa la yidhi fa in tayaqana, haddii uu yaqiinsado salaatahu tukashadiisa qabla alwaqti wajaba qadaahaa. Qofkii kolkuu ijtihaad ku tukaday amase isagaba waktigii intii uu marka ka khalkhalay, deedna qof waad ku kalsoon tahay islahaa intuu weydiiyey, dee qofkii uu uga waramay, marka ogaanshihiisiibaa deedna siduu moodayay ay noqon weyday. Adu haddii ay inay waktigii salaadii waafaqdiyo inayna waafaqin labadaasiba way dhici kartaa. Hadday waafaqdo iyada waxa weeye fadaaka daahirun weeye, madad salaatu calaa sixa bay noqon. Hadduuse yaqiinsado waktigii oon gaadhin inuu tukaday, kolka waxaa la yidhi salaada uu soo celin oo uu soo qalay. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado salaatahu tukashadiisa qabla alwaqti uu tukaday, qadaaha uu soo qalaynayaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, almubaadaratu, salaad la qalaynayaa meeshan laga helay. Kol haddii qallaba aynu hadal qaadnay, waxaa la yidhi qallaha waxaa fiican in loo degdego iska bixintiisa, ileen waa deyn haddii lagugu leeyahay deynkaa in la iska bixiyo oo loo degdega bixinta yaa fiican. Marka deynka Ilaahay kugu leeyahay baana kaba sii habboon deynka aadamigu uu kugu leeyahay, oo ka aadamigaaba in loo degdega ay fiicanta, inaad gaadhina maba garanaysid. Marka wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, almubaadaratu u degdegid biqadaa'i lfaatitati, salaada tagtay ee ta cudurdaar ku tagtay weeye, adoo hurdatay ku dhaaftay iyo adigiioo isiloobay tii ku dhaaftay iyo marka waxa weeye kuwayowga sidaas. Laakiin ta kale ee marka sabab la-aan kaa tagtay iyada waxaa la leeyahay in loo degdegaa waajibba weeye. Wa taqdiimuhaa cala alxaadirati, in laga hormariyo ayaa la sunneeyaa ta joogta, allatii laa yakhaafu fawtaha. Marka ruuxii salaadii subax waa dhaaftay, hurdadii xalay baa la tagtay oo marka waxa weeye qaadirooyin hore iyo wuxuu ahaaba, marka waxa weeye salaadii baa dhaaftay. Marka deedna cudurdaar bay ku dhaaftay bay ahayd oo noomkaasay kaga tagtay.
Wax tacadi oo isagu uu ku lahaana maba jirin. Markaas waxaa fiican baa la yidhi in loo degdego qallaheeda, oo marka intuuna duhurba gaadhin xilli hore la tukado. Haddii marka dee iyadiyo duhurkii ay isku kaa gaadhaanna, waxaa fiican in iyada laga hormariyo salaada duhur ee kuu gaadhay, haddaadan ka cabsanayn inay salaada duhur kaa tagto oo wakhtigeedu uuna cidhiidhi ahayn. Marka taxaadirada ee joogta waxaa laga horraysiinayaa tii qallaha ahayd ee kaa tagtay. Haddaba haddii salaadii subax waxaa lagu yidhi ee kaa tagtay qallaheeda u degdeg, salaadii duhura kol hadduu wakhtigeedu waasac yahay iyada waa dib dhigan bay ahayd. Haddii salaadii inta loo aqimo jamaacaadkii uu salaadii gala, ka waran duhur? Waxaa la leeyahay oo jamaacaadkii inuu kaa taga aad ka yaaban tahay, haba kaa taga jamaacaadkue, marka taqalle ee lagugu leeyahay aada horreysiinaysa. Taasuu yidhi waa in khaafa, haba ka cabsado, fawaatal jamaacati fiihaa, jamaacada salaada kolkaa joogta jamaceedii inuu kaa taga aad kaba cabsatid. Macnaha jamaacaadka iyo waxaa la hormarinayaa taqallaha horumarinteeda, taqallaha horumarinteeda laga hormarinaya. Wayajibu waxaa waajibaya almubaadaratu biqadaa'i lfaa'itati, ta kaa tagtay in la qalleeyo, infaatatu bigayri cudrin. Salaadii baa ruuxii ka tagtay cudurdaar la'aan, isagoo indhihiisu shan yihiin oo sidaa u soo jeeda oo xasuusan, waan tukan doonaa ayarun baan tukanta wuxuu hayaba yay salaadii ka baxday. Kaa waxaa la leeyahay waxaa ku waajiba inuu u degdego salaadaa ka tagtay qallaheeda. Tii hore sunnay ahayd u degdegiddeedu markay cudurdaar kaagaga tagtay. Cudurdaar la'aan hadday kaagaga tagtay oo xilligii walba inaad hadda tukataa waajib kugu ah. Haddaad marka xilligaa dhaafisidna dembi hor laad galaysaa, dembi hor laad galaysaa, kuwa hor laad galaysa. Xilligii kasteed ku tukan kartay shantii daqiiqee walba dembi hor laad galaysa, ilaan waa wakti aad gudihiisa ku tukan kartay ood ku tukan laadahay. Marka wuxuu yidhi watajibu lmubaadaratu, wayajibu waxaa waajibaya almubaadaratu u degdegitaan biqadaa'i lfaa'itati, salaada tagtay qallaheeda in loo degdego, infaatadu hadday kaga tagto bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Faslun adakani faasil weeyaan. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan noqonaysa fii gayri xarami Makata, Maka xaramkeedii xaramka keyrkii, waqta duluuci shamsi, xilliga qoraxdu soo baxaysa, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin. Wa waqta listiwaa'i, qaabilidda waqtigeediina way xaaraan noqonaysaa ilaa yowma aljumcati mooye, xataa tazuula, ilaa ay beedho. Waqta lisfiraari, huruudowga waqtigiisana way xaaraan noqon xataa taqruba. Wa bacda salaati subxina way xaaraan noqonaysaa xataa tadluca, wa bacda salaati alcasri xataa taqrub. Fasalka waxaa lagaga waramayaa marka salaada la xarimayo, marka kolkii la eego dhinaca waqtiga. Ilaan waxa weeye awqaad salaadii in la tukada ay waajib tahay kol haddii laga soo lug baxay, waxaa habboon awqaadda salaadii in la tukada ay xaaraan noqonaysa in la caddeeyo. Inkastoo salaada in la tukada awqaadan ay xaaraan noqonaysa ay salaada sunnaha een wax sababa lahayn ay tahay. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan noqonaysa waad salaada wax sababa oo horreeyey aan lahayn, marka wax sababa oo kolkaa la xidhiidhayana aan lahayn, ee sababkeedu ama sababba male ama waa mutaakhiro iyadu ka dambeeya. Marka salaadaasi waana xaaraan, mana guntamayso fii kayri xarami Makata, Maka xaramkeeda wixii aan ahayn. Marka waa shan xilli oo shantaa xilli saddex zamaankay ku tacalluqaano. Marka waxa weeye lama fiirinayo ruuxa tukanaya marka iyo ruuxa aan tukanin midna loo eegi maayo. Labana ruuxa tukaday iyo ruuxa aan tukanin baa loo kala eegaya. Marka wuxuu yidhi fii kayri xarami Makata, Maka xaramkeeda xaramkaa wixii aan ahayn. Marka waxaa la yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi reer Bani Cabdimanaafow, beytkan isagaa ku tukashadiisa iyo xaramka ha mancinina, xilli dooniba ha noqotee. Marka xaramku isagu xilli walba anteenkiisu waa fuul uun isaga. Meelaha qaar waxaa jira taleefonku uuna ka dhicin, xilli xilli buu anteenkii salaada show tegaya. Marka waxa weeye xaramka Makaad isaga kollaba anteenku kama tegayo, kol walba fuul buu ahaanayaa. Marka awqaadan dee haddii waxa weeye in yararo oo Wakti ah oo ku hagaagsan xiliyahan salaadu ay xaaraanta noqonayso, haddii Ilaahay xaramkii fursad kuu siiya ka waran, dee waana degdegaysaaba oo durba waad ka baxaysaa oo meel baa yaa lagu eri, waaba lagu waa dabadaa lagaa wada. Dee waxaa la leeyahay dhib bay noqon lahayd. Marka waxaa la yidhi xillinaba isaga xaramka dhexdiisa salaadii sunnihii mudlaqa ahaa xaaraan ma noqonayo. Marka waqta duluuci shamsi, xilliga qoraxdu ay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadar rumxin, waran qadarki. Qoraxdu markay soo baxayso, waxaa la yidhi bayna qarnay shaydaanin bay ka soo baxdaa, oo shaydaan labadiisa gees dhexdooda ayay ka soo baxdaa. Kolka deedna haddaad xilliga aada salaad gashid, shaydaankaasa isweyneyn iyo kibir ay u kordhinaysaayoo marka waxa weeye isagiibaa weyneyn u arkay. Midda kale, Ilaahay laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar buu yidhi, qoraxda iyo dayaxa midna ha u sujuudina. Markaa dee waxaabaad shabahaysaa qolyaha xilligaa uun salaada tukanaya, qolyaha ilaan ilaa haddadan sidii usii tukanaya laa tasjuduu lishamsi. Wadaad bista la odhan jiray oo jeelkan waa nugula xidhnaan jiray, waa nin af Soomaali ku hadlaya, af Soomaali weliba bariga af Soomaaliga lagaga hadlo, xaggaas waxa weeye Hargeysa iyo wixii kasii shisheeyuu ku hadlay. Kolala kolkii laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah la yidhaah unbuu bug leeyahay, xanaaq, Allah waaxid uu dhawaaqi uu qaylini oo wuxuu odhan Ilaahay waa kelidii, Maxamed maxaa laga daba wadaa, macnaa lama jaaraye. Marka Allah waaxidun buu bilaabay, Ilaahay waa kelidii. Kolala kolkii ay dee mooyi gaalooyinkii ciidamaha ahaan jiray ee waddanka intay yimideen bartay Soomaaliga inuu ahaa iyo xaalkiisu si uu ahaa, nin lug naafo ka ahoo laangadhaa buu ahaa, dhulow kaa kacay, haddana waa ay kan tahay. Marka kolkay qoraxdu soo bixideedu soo dhadhowdahay ee dadkii salaada subax u kacay ay rawaxaad iyagu noqdaan, unbuu isagu diyaargarow bilaabi jiray. Busta yaroo kan iska waranta la yidhaahda abuu degta ku wataa, xilligaa unbuu xaggaa u dhigani qoraxda dhankeeda, qorax soo baxa ay tahay buu xaggaa u jeedsanaya uu salaada galay. Haddaba marka dadeedna qoraxdaas ha u sujuudina la yidhi oo ilaa haddadan weli sujuuddii sii wadaa jira. Marka dadkaas waxa weeye dadkaana wuu shabahayaayo wuu u ekaanayaa sidii wax qoraxda dhan dooni baa usii jeedee, wax qoraxda u tukanayana wuu u ekaanaya. Marka haddaba xaaraan bay waktigaa salaadu noqonaysaa, tukashiya tukasho la-aanna tani kuma xidhna, waktigay ku xidhan tahay ilaa ay kor noqoto waran qadarka. Waxaa sheekhu uu yidhi oo waqtal istiwaa'i, qaabilsanida waktigeeda, kolka qoraxdu ay qaabilsan tahay cidhka barhtankiisa, kolkaana waxaa la yidhi xaaraan buu sunnaha mutlaqii een sabab horiya ku muqaarina midna lahayn xaaraan buu noqonayaayo, iyadana dee salaada aqbal baa laga rabaaba. Marka xilligaana waxa cadhada Ilaahay baa taagan oo kulaylkaa iyo jiqnimadaasi waxay tusinaysaa marka waxa weeye albaabihii naartoo dhanna way furan yihiin, kolka albaabihii naxariistuna way xidhan yihiin. Dabayluhu bal horta ha dhaqaaqaane u yarkaadi baa lagu leeyahay intaa qoraxda cirka bartankiisa ay qaabilsanta. Wakti yararo oo waxa weeye takbiiratulixraam uuniba ay marka waxa weeye dhici karta weeye baa la yidhi, wakti dheerba ma ahan. Macnaha qoraxdu dee si xoogay u degdegaysaa, xawaaro awood badan bay ku kacaysaayo. Marka waxa weeye Allahu akbar inta laga odhanayo intaa in leegun bay cirka bartankiisa qaabilsanaanaysa. Marka takbiirtaasi inay ku hagaagto unbaa la diidan yahay xilliga. Waxa uu sheekhu yidhi maalinta jumcadase iyada waxa weeye arrinkeedu waa firii baa la leeyahay, oo bartankiisa cirka bartankiisa markay ku aadan tahay xitaa waxa weeye salaadii sunnihii mutlaqa ahaa een sababka lahayn uu soconayo. Haddaba xurmadaasi way joogaysaa xataa tazuula, ilaa qoraxdii ay baydha oo waqtal isfiraari, qoraxdu markay huruud noqoto, si dhicidda markii dhicidda in yar intay u jirta ay huruud noqoto, kolkaana waxaa la yidhi sunnahaasi wuu xaaraan noqday ilaa ay qoraxdu qumaati u dhacdo. Saddexdaa jeer marka wakti bay Yay xurmadu ku xidhan tahay. Wa bacda salaati subxi, labadanna waxay ku xidhan tahay ficil oo salaada subax tukashadeeda dabadeedna way xaaraan noqon xataa tadluca, ilaa qoraxdu ay soo baxo. Wa bacda salaati alcasrina way xaaraan noqonaysaa xataa taqruba, ilaa salaada casar. Marka waxay ka dhigan tahay tukashadeeda. Lafdiga salaada waxaa lagu macnayn tukasho. Wa bacda salaati subxi, subaxa tukashadiisa dabadiina way xaaraan noqon xataa tadluc. Wa bacda salaati alcasri, casarka tukashadiisana way xaaraan noqon xataa taqruba. Macnaha tani waxay ka dhignaanaysaa laba nin oo sunnahan hadda laga sheekaynaya, inagu ku aan haleelaba ma ah, inagu raatibooyinkii salaada raacayay iyo faralkiibaaba yaa Allahu ku tukanaynaa, Ilaaha inaga dulqaado waxa ina daboola. Balse hadda waxaa laga sheekaynaya nin dharaartii walba 100 ragcadood oo sunnaha iska tukada. Usalli, Allahu akbar, usalli, Allahu akbar, usalli, Allahu akbar. Haddaba salaada sidaasa yaa laleeyahay awqaadanay xaaraan noqonaysa. Haddaba laba nin oo caynkaasi haddii ay wada joogaan oo midi salaadii casar uu tukado, midna weli uuna tukanin, ka salaada casar tukaday waxaa ka xaaraan noqonaya sunnihii caynkaa ah. Ka kalena weli ma tukanin, soo ma aha? Isagu aanu salaadayda casar dib baanu yar dhigan buuri, usalli, Allahu akbar, usalli, Allahu akbar. Marka midna way u bannaan tahay, midna uma banaana. Maxaa yeelay waxaa la eegayaa uun tukashada. Kii salaada casar tukadayna sunnihii mamnuuc buu ka noqday caynkaa ahaa, kii kalena sunnihii weli wuu u furan yahay. Sidoo kale subaxa kii tukadayna sunnihii wuu ka xidhmay albaabkiisii caynka ah. Waxa weeye kii aan weli tukaninee waxoogaa soo dib dhigtayna sunnihii mutlaqaha wuu iska wadan kara. Markaa ficilka salaaday tani ku xidhanta oo ka tukaday kan tukan baa loo eegay. Wa bacda salaati subxi, subaxa salaadiisa dabadiina way tukashadiisa dhe xataa tadluca, ilaa ay soo baxdo. Wa bacda salaati alcasri, casrka tukashadiisa dabeed oo qofkii tukaday bay ka xaaraan noqonaysaa xataa taqrub. Walaa yaxrumu, ma xaaraan noqonayo maa lahu sababun, wixii sabab leh oo kayru mutaakhirin canha, aan ka dambaynin. Sabab mutaakhira, sabab aan ahayn wixii leh, oo macnaha laba sabab midkood wixii leh, sabab mutaqadima iyo ku muqaarina, labadaa midkood. Kii mutaqadimka ah waxaa ka mid a kafaa'itatin, salaadii tagtay tuqala baa lagugu leeyahay. Marka salaad sunnaba ha ahaato, rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa maalin isagoo salaada naayihi jiray bay Umu Salama yay aragtay isagoo bacda casar tukanaya. Gabadh yar bay u dirto, waxay tidhi: "Orodoo rasuulka waxaad soo weydiisaa, xilliga un salaada waa diidi jirtay, waa maxay salaadaa tukanaysaa maanta?" Marka saa wuxuu yidhi: "Salaadii sunnaha ahayd ee ka dambeysay raatibada ahayd ee duhurka ka dambeysay baa la iga shuqliyeyo, deedna waxaan tukanayaa salaadii sunnaha ahayd ee waktigaa ay dhaaftay." Marka faa'itadani faral kumaba qaydnaa, sunno hore oo ku dhaafay haddii aad marka tukanaysid waxa uu kuu furaanayaa oo dee sabab mutaqadima bay taasi leedahay. Waxa weeye waxaa ka mid noqonaya, waxaa sheekhu uu yidhi waa kusuufin iyo madoobaadkii, madoobaad qoraxeed baa dhacay ama ku dayax baa dhacay. Marka waxaa la leeyahay kaasina wuxuu ka mid noqonayaa, sababkiisu waa muqaarin oo madowgiibaaba dee haddadan goor bacda casare qoraxdii madoobaatay waxaa la tukani, maxaa yeelay sabab muqaarina meeshii yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta marka muqaarinka noqonaysaa istisqihii, roobdoon oon baa jooga, kolkaasaa roobdoon la tukanayaa, waa la tukanayaa baa la leeyahay. Marka waxaa ka mid noqonaya sunnatulwuduu'i, isagu inkasta oo wuduu wuu horeynayaa, macnaha ashyaada la tukan karo ka mid noqonoo ruux baa soo weysaystay, kolkaad weysaysatid laba ragcadood oo sunnaa inaad tukatid baa la sunneeya. Haddaba sabab mutaqadimo wuduucaasa ayaa yaalla meeshii wuu tukan kara. Waxaa ka mid noqonaya watixiyati masjidin, masaajidka bariidadiisii, taasina sababkeedu muqaarin weeye oo inkastoo la odhan karo dee soogalidda ayaa loo sunnaynaya, soomaha soogalidiina horey bay waa wax horey u dhacay. Marka ama waa mutaqadim ama waa muqaarin.
Wa sajdati tilaawatin, akhriyidda sujuuddeedii baa ka mid noqonaysa waxa sababta yeelanaya. Wa shukrin, iyo mahadnaq Ilaahay aad u mahadnaqayso. Marka waxaa la leeyahay yaa ka mid noqonaya, oo waxa weeye xilli bacdalcasar ayaa lagu soo sheegay waxaad ku faraxdo, marka nicmo weyn oo soo darisay ama niqmo iyo balaayo kaa difaacantay. Marka waxa weeye waxay ka mid noqonaysaa laba ragcadood oo deedna waxaa tukatay, marka salaatu shukri ah, sax bay noqonaysaa. Wa in lam yaqsid bihi, haddii uuna ula qasdin taakhiiraha ilayhaa, inuu awqaadan xaggeeda u dibdhiga, liyusaliihaa fiihaa. Marka waxaa la yidhi si uu hadduuna isagu la dhowranaynin waktigan, xilliga unbaa loo soo sheegay waxaa wanaagsan ee marka uu ku farxay, deedna isla xilligii unbuu sujuuday, waa sax. Haddii laakiin xilli hore intii loo soo sheego xilliga ay salaadu xaaraan noqonayso, xilligaasaad sujuudi doontaa ee dayse uu yidhaah, kolkaa uma banaanaanayso. Taasaa wuxuu yidhi lam yaqsid bihi, haddii uuna ula qasdin marka waxa weeye tukashada uu tukadka uu waktigaa tukanaya, taakhiirahaa u dibdhigideeda, ilayhaa iyada xaggeeda uu u dibdhigayo, liyusaliyahaa, si uu u tukado, fiiha awqaada gudeed. Wayaxrumu waxaa xaaraana maa laysa lahu sababun. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya maa lahaa sababun mutaakhirun, sabab xagga dambe marsan wixii le ayaa xaaraan noqonaya, ka salaatil istikhaaratiba weeyaan, wa ragcatay lixraami, galidda la galayo ee waxa weeye xajka la gudagalayo labadiisii ragcadood. Waxaa sheekhu uu yidhi hadduu sababku mutaakhir noqdo, waaba salaatul istikhaaradii, waa salaad Ilaahay aad kaga dooritaan dalbaysa laba arrimood oo isu kaa barbar yaalla, kooda khayrka kuula inuu ku waafajiyo. Marka salaada salaatul istikhaarada ah dooritaan baad Ilaahay kaga dalbaysa, dee waktigaa aad joogto wixii ka dambeeyaa dooridaba Ilaahay aad ka doonaysaa, soomaa? Sababkeedu marka waa mutaakhir oo dib baad ka rajaynaysaa inuu ka khayr kale ku waafajiyo. Kolka waxaa la leeyahay sababkeedu waa mutaakhir, awqaadan hadda aan sheegnay lama tukan karo, bacdalcasarka iyo bacda subaxa iyo xilligay qoraxdu soo baxaysa iyo marka waxa weeye xilligay soo baxayso iyo xilligay dhacayso iyo xilligay cirka bartankiisa qaabilsan tahay, bacda casarka iyo bacda subax, waa shantaa xil. Kolkaa sheekhu wuxuu yidhi wa ragcatayil ixraami, dhexgalidda acmaasha xajka markii la dhex galayo, qof baa doonaya inuu xaj xidho iyo cumro iyo camal caynkaasa, nusug buu doonayaa inuu dhex galo. Laba ragcadood oo waxaa la tukadaa sunnatulixraam la yidhaahdo, oo kolala kolkii sunnaha laga baxo, yaa naweytulxaja waalcumrata wa axramtu bihi lilaahi tacaala, adu kolba waxaad xidhanaysaa halkaa laga niyoodaa. Labadan ragcadood maxaad u tukanaysaa? Dee waxaad leedahay waxaan doonayaa inaan xaj xidho. Dee xidhashadiisoo wax dib ka soo socda ma aho, mutaakhir weeye sababka. Kolkaa inaad awqaadan shanta a ku hagaajisid lama ogolo, xaaraan wey, maadaama sababku mutaakhir yahay. Wa ragcatay lixraam, xidhashada labadeedii ragcadood. Wa salaatu tukasho ayaa xaaraan noqonaysa idaa sacida alkhadiibu, khadiibku kolkuu koro almimbara, ila taxiyata, taxiyadii mooye oo ragcatayni ah, ilam yaksha, hadduuna ka cabsanaynin, fawaata takbiirati, takbiirta ka cabsideed ka tagideeda. Waxaa la yidhi waxaa xaaraan noqonaya qofka inuu jumcaysto doonaya, asalaatu baa ka xaaraan noqonaya, gebi ahaanba salaadii xaaraan bay noqonaysaa kol hadduu khadiibku mimbarka soo fuulo marka oo uu ku dul fadhiisto. Hadduu doono yuuna khudbada gudagelinba, hadduu doono ruuxa tukanaya ha iska maqlayaba, dee waaban maqlaa intan aan u jira anoo salaada ku jira unbaa iska dhegaysan, ma noqonaysaa laleeyahay. Ilaa taxiyatulmasjidkii oo isaguna aan laba ragcadood ka badanayn mooye, oo qofka kolkaas soo gala taxiyatulmasjidka waa loo sunneeyaa. Marka haddii uuna ka cabsanaynin takbiirta ixraamka u sugan ee jumcada la xidhanayo, salaada jumcada in laga horgalo hadduuna ka cabsanayn. Xadiid baa wuxuu ahaa idaa jaa axadukum yowma aljumucati waqad kharaja alimaamu yakhdub, isagoo imaamkii soo baxay isagoo khudbaa isleh, falyarkac ragcatayni walyatajawaz fiihimaa, ha gaabiyo ayaa li.
Haddii marka uusan marka ka cabsan una ka cabsanayn, waxaa ku bixi hadduu ka cabsado inay takbiiratulixraamku ka tagto, markaa looma sunneeye eh, waxaa la yidhi waa loo karaahiyeystaaba. Xitaa kolkaa waxaa la yidhi inuu fadhiistaaba loo karaahiyeystaa. Kol haddii galidii imaamku ay dhowdahay salaada, wuuba iska taagnaan marka ilaa imaamku uu soo gaadhayo salaad xidhashada, deedna waxa weeye kolkaasuu la xidhanayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: faslun. Yustaxabu, waxaa la sunnaynayaa, alaadaanu, aadaan baa la sunneeyaa, iyo waliqaamatu lilmaktuubati baa loo sunneeyaa, in lam yasilha, haddii una la xidhiidhin, bifaa'itatin. Marka waxa weeye in lam yasilhaa bifaa'itatin. Marka lirajuli baa loo sunnaynayaa, walow munfaridan, kelidiiba ha ahaado, walow samica alaadaana, aadaan baaba maqlo. Fasalkan waxaa lagaga hadlayaa aadaanka iyo aqiimka. Salaadu sunnayow bay leedahay, sunnayowgaasaa qaybsan. Qaar waxaa la sunneeyaabay ahayd salaada horteed, qaarna salaada gudaheeda, qaarna waxaa la sunneeyaa salaada dabadeed. Kolkaa haddaba aadaanka iyo aqiimku waxay ka mid yihiin sunanta la sunneeyo salaada horteedba. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alaadaanu, aadaan iyo waxa weeye waliqaamatu. Aadaanka waxaa la dhahaa iclaam weeyaan xagga sharciga, ogeysiin weeye. Xaggan luuqaday saa ku tahay, xagga sharcigana waa dikrun makhsuusun, waa dikri gaar oo madluubun lilmaktuubati, salaada faralka ayaa loo rabaa asalnimo. Marka salaada faralka ah unbaa loo rabaa, salaada faralka ah unbaa loo aadaamaa, salaadaha aan faralka ahayn looma aadaamo. Ciidda iyo marka waxa weeye roobdoonta iyo madoobaadyada dayixiya, waxa weeye qoraxdii ay madoobaanayaan iyo waxyaabaha looma aadaamo. Waashow ciid ahayd baa waxaa la yidhi qolo ayaa meel ku urursanayd oo inay ku ciidaysatoy salaadii ciidda ku tukata doonaysa. Sheekh baa xagga hore ka fadhiyey oo marka show takbiirta u qaadayay. Ku kale oo meesha anaa imaamkaa lahaa oo show iska caamo ah yaa dee qoladii iyo imaamkoodiiba xagga hore sijaayadii ka dhigtay, sijaayadiisii imaamkii iyo waxa weeye kuwii meesha fadhiyey bayu xagga hore ka dhigtay. Muddaa dee la isla wada fadhiyo takbiirtii uun la akhriyay. Mar dambe unbuu deedna isagii uni boodu aadaan ku dhuftay. War waxyow jaahilkii naga soo fadhiisaa lagu yiri, masalaad ciid baa loo aadaa iyagoo wax la yeelaba la garan laayo baa wixii isaga lagu qabsan lahay uu soo baxay. Marka deedna salaada aadaanka iyo aqiimka waxaa loo sunneeyaa waa salaadaha faralka una maktuubada weeye. Marka wuxuu yidhi: allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka waxaan laga maarmaynin baa laleeyahay aadaanka, ilaan ogeysiin macnihiisu weeyaan, waa in loo aadaamo si ay maqlayaan marka ahlu beledka dhammaantood haddii ay dhegaystaan. Marka waxaa la yidhi beledka sakiirka waxaa kaafinaya hal meela in laga aadaamo, hadduu weyn yahayna meelo kala duwan in laga aadaamo hadday doonaan yayna waxa weeye wain lam yusalluu ilaa fii maxallin waaxidin buu yidhi. Hadday doonaan meel keliya uunba ha ku tukadaan sida maalinta jumcada oo kale. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aadaanka iyo waxaa la yidhi aqiimkan waxaa lagu sunnaynayaa laba qeyd markii la helo. Ka hori waxa weeye in lam yasilha, waa inuusan la xidhiidhinaynin salaad joogta amase tu faa'ita ahoo tagtay ama tu marka majmuuco ah. Ka labaadina waxaa weeye ruuxu waa inuu rag yahay, hadduu doono nasabiba ha ahaadee, hadduu doono kelidiiba ha ahaado oo meel camiran ha jooga ama dhulan camiraynba ha jooga. Markaa sheekhu wuxuu yidhi in lam yasilha, hadduuna la xidhiidhinin, bifaa'itatin, tu tagtay. Salaada haddii maktuubada ah Salaad hore oo tagtay haddii aada la xidhiidhinaysid, matalan salaad baad u aadaamatay, arbaad u aqiimatay, arbaad iyadii tukatay, kadib baad salaad labaad tuka is leedahay oo taa hore ee tagtay baad la xidhiidhinaysaa. Kolka aadaan iyo aqiim hadda hadalka siduu u dhigay midna lagama rabo, inkastoo loo sunneeyo labada dhexdooda in la aqiimto un. Aadaan marka looma sunneeye, aqiim baa taa labaad loo sunnaynay. Salaadu marka waa inay keligee tahay tu ka horreysay ayna daba soconin. Hadday tu ka horreysay daba socoto, wax aadaana looma sunneeyo, aqiim baa loo sunneeya. Qofku waa inuu rag yahaye, dumarkii waxaa la leeyahay looma sunnaynayo aadaan. Marka ruuxu inay dadla joogaan waxba shardi mee, munfarid ba hadduu doono ha noq. Walow samica al aadaana, hadduu doono aadaanba ha maqlayo. Dee nin walba aadaankiisu isagu dan u yahay oo waxa aadaankiisa maqlayaa isagu u markhaati kici. Marka sheekhu wuxuu yidhi walijamaacatinna waa loo sunnaynayaa, jamaacadaasoo thaaniyatin labaad, wa faa'itatin iyo tii tagtay. Fain jamaca haddii uu jamciyo fawaaid, fain ijtamaca hadday kulmaan fawaa'itu aw amase jamaca taqdiiman aw taakhiiran, adana liluulaa waxdaha wayustaxabu liqaamatu waxdaha lilmar'ati. Sheekhu wuxuu yidhi walijamaacatin thaaniyatin, waxa uu yidhi jamaacaadkii labaadna waa loo sunneeyaa maca rafci sawti b. Jamaacaad baa meel ku tukaday, jamaacaadkii horaa marka ka faaruqay tukashadii, jamaaco labaad baa inay tukata rab. Jamaacaadka labaad waxaa loo sunneeyaa inay aadaantaan oy aqiimtaan, isagoo weliba codka kor u qaadayaan ayuu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Wa faa'itatin iyo salaad tagtay, salaad hore oo tagtay haddaad tuka is leedahay, tii hore in lam yasilha bifaa'itatin, salaad hore oo tukatay haddaadan ta dambe ayna la xidhiidhsanayn yahay. Eega waxa weeye salaadii subaxoo ruuxa ka tagtay yuu doonayaa goor barqina inuu keligee tukado, aadaan baa loo sunneeyaa iyo aqiim. Wa faa'itatinna waa loo sunneeyaa inuu u aadaamo u aqiimo. Dee nabiguba sala allahu calayhi wasalam meesha markii subuxu uu meeshii uu subuxu kaga tegay, waa kii intii ay ka kaceen ay meel kala tegan yaha, sidii subuxu markuu joogay la tukanayay loo tukaday, waa la aadaamay, waa la aqiimay, waa la jamaacaaday, sidii caadiga ahayd baa loo tukaday. Marka fain ijtamaca fawaa'itu, salaado tegtegay hadday kulmaan, dhowr salaadood oo tegtegay buu ruuxii tukay isleeyahay, iyadoo xidhiidhsan buuna doonayaa inuu qalleeyo, ama salaad joogta iyo tu tagtay buuba rabaa inuu qalleeyo. Aw jamaca taqdiiman, laba salaadood oo duhur iyo casar uu si jamcu taqdiima u jamcinayaa, aw amase ta'khiiran si dibmarin ah, adana liluulaa waxdahaa, ta hore unbuu u aadaamanaya. Marka ta hore unbaa loo aadaami. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Ee kuwa dambe loo aadaami maaye, wa aqaama lilkulli weeye oo mid walba waa loo aqiimi un, kol walba ta uu galayo unbuu u aqiiman. Haddaba lirajuli baa aadaanka loo sunneeyaabay ahayd, hadduuna ruuxu rag ahayne dumar uu yahay. Wayustaxaqu liqaamatu waxdaha lilmar'ati, aqiimkii oo keliya yaa loo sunneeyaa qofta dumarka ah. Marka haddii ay iyadu lafaheeda u tukanayso, marka hadday dumar iyadana ay la tukanaysana, marka waxa weeye inay u aqiimto waa loo sunneeyaa. Laakiin rag iyadu inay u aqiimto ama kuwo labeebiyaa inay u aqiimto marka lama ogola, taasaa laleeya iyagaa kuwaasi aqiimane, ado waxaa ku gaadhsiiyey waanu aqiimidooda. Wa an yuqaala in la yidhaah baa la sunneeyaa fi salaati lmasnuunati, salaada sunnaha, jamaacatan in la yidhaahdaa sunna. Wa an yuqaala in la yidhaahdo fi salaati, salaadii almasnuunati ee la sunnaynayay, jamaacatan in lagu tukado, hayra salaati ljanaasati mooyiye. Asalaatu jaamicatun, salaadu mid dadka jamcinaysa wey. Wa shardu sixati laadaani, aadaanka asixitaankiisa shardigiisu alwaqtu weeyaan, ila subxa mooye, oo fa yajuusu uu banaanaanaya aadaankii bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa dabadii, wa ila alawala ka hore mooye oo min yowmi ljumucati ka ah.
Waxaa la yidhi waxaa la sunneeyaa salaada la sunneeya in jamaacaad lagu tukado salaada janaasada mooyiya asalaatu jaamicatun baa sunna. Salaadaha kale, ciidda iyo farka roobdoonta iyo madoobaadiyada iyo salaadaha taraawiixda iyo asalaatu jaamicatun in la yidhi asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, markaa yaa la odhanaya. Marka intaasuu kuu sheegayaa wa an yuqaala in la yidhaha fi salaati salaadii almasnuunati ee loo suneynayay jamaacatan in lagu tukado kayra salaatiljanaasati mooye asalaatu jaamicatun, sidaasaa sunnuhu yahay. Marka wa shardu sixati laadaan, aadaanka asixidiisa waxaa loo shardiyaa alwaqtu, waqti. Ruuxubaa khaldamayoo show goor barqina oo shantii duhurnimo iyo ah unbuu aadaan ku dhuftay. War maanta maxaa ku dhacay? Ki aadaankaasi waxaa la leeyahay ma asixin maadaamuuna duhurkii weli gaadhin, ilaa salaada subax mooyihi, oo salaada subax waxaa la leeyahay iyada inuu waktigu gaadho oo subax salaadu ay dilaacdo aadaan ka hore looma shardiye. Marka fa yajuusu bacda nisfi leyl, kol haddii nisfuleylka la gaadho, kowda dambiya meelaha kol haddii la gaadho, in aadaanku waa uu bannaan yahay. Wa ila alawal min yowmi ljumucati, maalinka jumcada laba aadaan baa la aadaamaa. Labada aadaanka hore looma shardiya inuu waktiga duhur ku gaadhay, in la iska sii aadaamo waa baraarujin dadkii la baraarujinaye, marka yaa bannaan baa laleeyahay. Oo qabla zawaalba marka waxa weeye isagoo subaxa looga qiyaas qaadanayo. Inkastoo qolyaha qaar ay kala farqinayaanoo waxay leeyihiin way kala duwan yihiin oo dadku hurday kolkaa ku mashquulsan yihiin, marka waxaa fiican in deedna waktigoon gaadhin lasii aadaamo si ay markaa ugu diyaargaroobaan fadiilatu awalul waqtiga, fadiilada waqtulfadiilahaas inay haleelaan. Marka laakiin maalinta jumcada ma jiro wax ka mashquulinaya inay usoo diyaargaroobaan liawali waqtihaa ayuu. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Kolka wa ilal awala, aadaan ka hore mooyo, min yowmi ljumcati ka had. Wa tartiibu baa isaguna in la taxo yaa shuruudda ka mid a. Dee sidan caadiga ee la yaqaano waa in loo taxo, nidaamkaa loo akriyo uu u dhigan yahay. Haddii la isku qaso ma asixin aadaankaasiya, waa lagu celinaya. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa isna ka mid a shuruudda, oo waxaa la leeyahay xidhiidhintu waxay noqonaysaa, tartiibtu waxa weeye isagoo la tartiibiyaa laga yaabaa inaan la xidhiidhinin. Ruuxii allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wuu iska aamusay in dheer, goor dambuu ashhadu an laa ilaaha ila allah. Kaasi wuu tartiibiyo xagga nidaamka siduu ahaa unbuu u yidhi, laakiin xidhiidhintii buu ka tegey. Marka hadda waa in la tartiibiyo siduu yahay loo dhigo. Midda kale waa in la xidhiidhiyo. Wa kownuhu min waaxidin, waxaa kale oo marka la shardinayaa inuu hal ruux ka ahaado. Hadduu ruuxna inta waxa weeye xaya cala salaa ka horeysa akriyo, midina inta xaya cala salaa ka dambaysa uu akriyo, waxaa laleeyahay kaasi aadaan ma noqonin. Midun baa show taam yeelay intuu midi dhexda ku joojiyey inuu saxday iyo si uu ahaaba. Kaa dambe inuu soo bilaabo mooye, hadduu dhexda ka bilaabo ma noqonayaa laleeyahay. Waa inuu carabi ahaado baa laleeyahay. Waa kownuhu aadaanki iyo aqiimku labaduba waa in carabi lagu aadaamo oo lagu aqiimo. In kaana thama halkaa hadduu yahay man yuxsinuha, carabi ahaan ku ugu hadli karo, marka alfaadan carabi ku akrii karo. Wa calayhi dushiisa waxaa ku waajibaya an yatacalama inuu barto. Qofka muadinkaa waxaa ku waajibaya inuu barto oo sidan dee carabinimadeeda ah inuu u barto. Ilaan hadda ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn haddii lagu aadaamo, waana isla aadaankii, haddana dee carabi ma ah ama u weynba, ilaahay baa u weyn, ilaahay baa u weyn. Marka wa sharduhumaa shardigooduna ismaacu bacdi ljamaacati, jamaacaadka berhkii waa inay maqlayaan Haddii marka jamaacaad meesha uu xaadir ku yahay, waismaacu nafsihi, naftiisa inuu maqashiyo weeyaan, in kaana munfaridan, haddii uu ruuxu kelidii uu yahay. Wa shardulmu'adini, qofka mu'adinkaa shardigiisu waxaa sheekhu weeyaan buu yidhi, wa shardu lmu'adini alislaamu, islaamnimo weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.